Xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag ayaa xilligan sii adkaanaysa, waxaana soo wajahay qaybo ka mid ah bulshada deegaano ka mid ah gobolka Sanaag arrimo caafimaad darro ay abaaruhu saameeyeen iyo weliba biyo yaraan baahsan oo inta badan soo wajahday qoysas badan oo ku dhaqan miyiga iyo magaaladaba, maadaama ay abaartu sii adkaanayso, islamarkaana in badan oo ka mid ah abaartan ay dadku markaasi naawilayeen roobabkii guga iyo weliba marar badan oo ay soo noqnoqotay oo aysan helin raxmaddii Eebe. Ayaa tani waxay jilcisay inta badan dadkii danyarta ahaa, iyadoo badiba xooluhu ay dhimanayaan. Ayaa inta badan iduhuba waxay awoodi waayeen inay u arooraan goobaha ceelasha laga cabo, inkastoo geela oo ah meysiga ugu adag xoolaha qaybtiis ee haatan ku adkaatay inay gaaraan, oo haddana qayb ka mid ah geelashu ay ka cabayaan ceelal muhiima oo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasi oo usoo naq raaceen markaasi reer guuraa kala duwan oo kasoo hayaamay gobolada Bari, Nugaal iyo deegaano kale, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa inay helaan biyo bilaasha iyo deegaanada ay markaasi ka dhow yihiin biyuhu, maadaama intooda badan ay ka quusteen dadka reer guuraaga hibaadkii faraha badnaa iyo weliba barwaaqadii. Xilligana ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jidha deegaanada Puntland iyo gobolkani Sanaag. Halkan aan booqanay saaka waa ceelka degmada Buraan ee gobolka Sanaag oo ay ka cabayaan geelal kasoo hayaamay gobolada Bari iyo Nugaal, waxaana ay Kalsan TV uga warameen xaaladda abaareed ee halkaasi ka jidha, iyadoo dhinaca kalena aan la xiriirnay saraakiisha laamaha caafimaadka oo sheegaya in ay jiraan kaysas caafimaad oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ka jira deegaano ka mid ah gobolka Sanaag.
Marka hore waxaan mahadcelinayaa qoladiina midiyaha ugu horreeya Maxamed. Haddii aan ku warrano xaaladda caafimaadka degmada ka jirta, sidaad la socotaan degmada Buraan waxa hoos yimaada meesha la yidhahdo Balibusle, Buraan, Habar Shiro, Mindhicir. Intaaba waxaa laga sheegaya cudurro ay keeneen abaaruhu ay keeneen. Sidaad la socotaana haddeer intaas degma xarunta Balibusle wax adeeg caafimaada ka jiraa ma jiraan. Meesha Balibusle la yidhahdo MCH bileeda iyadana wax caafimaad ka jiraa ma jiraan. Intaasoo magaalooyin waxaa haddeer xarun caafimaad u ah meesha la yidhahdo degmada Buraan. Degmada Buraanna maanta waxaa gacanta ku haysa hay'adda Care, iyadana wax dawa ah oo haddeer saa wasiirada ay meesha noo keentaa ma jirto. Haddii laa ku leeyahay abaaraha dhacay haddeer waxyaaba badan oo cudurro badan oo haddeer soo kordhay baa jira. Haddii la cudur hadda qufaca la yidhahdo cunaha dadka goynaya, haddii la yidhahdo jadeecooyin haddeer cusub oo haddeer qof qof iyo laba laba qof qof aan ku aragnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha iyo cid kasta oo ay khusayso oo degmada caafimaadka inay dadka wax la soo gaaraan.
Abaaruhu marka abaaraha soo caawidaan dadka?
Abaaraha anagu waxaanu caawinaa wixii aan markaa adkaraanka iyagu tahay. Haddii nalagu sheego meeblaayo gaari baanu leenahay, meeshaa waa tagnaa, waxaanu soo qiimaynaa meeshaa waxaa ka jira, wixii awoodda iyadoo adkaraanka iyaga marka aanu gacanta ku haynana waa siinaa.
Deegaankan baanu nimi aaggaa Nugaal iyo meelahaas aan kasoo hayaa. Waxaa weeyaane marka aad baan ugu faraxsanahay biyaha ka waddanka abaaraha ka jira. Marka waxa weeyaan 90% biyaha kaan noogu nimi, biyuhuna haatan waxa weeye cirka hodanka ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuna hadda waxa weeyaan
Jilaalku waa weyn yahay, saameyn badan waxay ku samaysay dhulkii la isugu guuray, hadday ceelashii biyaha tahay iyo hadday dhulkoosaadkii tahay. Xoolihii isugu yimina iminka waa jilicsan yihiin. Ilaahay oo firaj u fura maaha ee tabartooda iyo noloshooduba aad bay u hoosaysaa. Sida kaleeto adduunka waa la dareemi karaa maanta wakhtiga jira oo cidna loogama sheekaynayo. Iminka waxa la kala xiishaynayo oo la kala reebayo oo yacni dhulcawsaadkii iyo meel uu yacni loo dareeriyo la garanayahay waa geelii ugu damayn jiray xagga riganka xoolaha, geelii oo ishin ahaa ama se ugu awood badnaa nimcooleyda baa tabartaa leh. Arigu isagu sidiyoosba weeye, aad baa tabartiisu eber u tahay, wuuna baktiyaa, waa tabar daran yahay gawaarida.
Sidaad arkaysaan baa halkan hadda aan ku sugannahay waxay ka mid tahay goobaha ceelasha ee markaasi naadirka ah oo xilligan abaarta ay ku baxsadeen in badan oo ka mid ah bulshada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.